Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaa ka warhaynaa in madaxweynuhu magacaabay guddi aada u tiro badan oo uu u bixiyey guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Inkastoo mandate loo sameeyey, haba yaraatee aanu jirin shirar ay galeen oy howlahooda ku lafagurayeen aanay jirin, oo ilaa iminka iska tahay guddi fadhida oo waxay qabatay iyo wax u qorshaysan midna aan la garanaynin. Haddana arrintan iminka soo baxday ee Turkiga tegistiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo la tilmaamayey inay la socdaan, waxa ay tilmaamaysaa fadeexad hor leh. Waxay tilmaamaysaa in xukuumadda Somaliland sidii caadada awalba u ahaan jirtay ay u dhuumanayso ama la dhuumanayso wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay. Waa ka war haynaa, saxaafadduna waa sheegaysay maalmahan in kulan Turkiga ka dhacayay qarsoodi ah. Waxaa laga qaranaya dee garan mayno, waxaanay u eg tahay arrintaasi arrin milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii Somaliland meeqaamkeedii hoos u dhigaysa. Waanu ku cambaaranaynaa, kumana taageersanin xisbi ahaan annagu xukuumadda wadahadallada noocaas ah ee qarsoodiga ah. Xalaal iftin baa la qashaa. Waxaanu jecelahay annagu goonistaagga Somaliland si looga midho dhaliyo, ama Soomaaliya ha lagala hadlo ama beesha caalamka lagala hadlee, inay yeelato qorshayaal iyo ajendayaal u dejisan oo qarankani leeyahay oo xukuumaddu soo saarto oo ummaddu ku raacdo, golayaasha qaranka lasoo mariyo oo laga baaraan dego. Taasaa lagaga gaari karaa midho dhal. Laakiin dhuumasho iyo Turki diyaarad loo raaco, waxaan u aragnaa un inay tahay qadiyaddii Somaliland oo la xaraashayo, qadiyaddii Somaliland oo meel lagaga dhacayo, qadiyaddii goonistaaggii Somaliland oo karaamadii sharafteedii la luminayo, meeqaamkeediina hoos loo dhigayo. Aad baan uga xunnahay, waanu ku cambaarana xukuumadda, horena waanu ugaga dignay, iminkana waanu sheegaynaa in bulshaweynta reer Somaliland aanay u dul qaadan doonin, aqbalina doonin waxa halkaa ka soo baxa ama waxay ka soo qaataan iyo wax lamidka ah ee foolxumada iyo karaamadarrada ku ah magaca iyo milgaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadeeda.
Wasiir, waxaa jira xildhibaan, waxaa jira wasiirka arrimaha gudaha dacwadda laga gudbiyey oo xeerlaalintu diiday. Sidoo kale xeerlaalintu waxaa u yeedhay wargeyska Ogaal. Saxaafadda dacwaddeeda way diidaysaa, tii xukuumaddana waa aqbalaysaa. Arrinta waxaad macnayn kartaa?
Runtii horta waa foolxumo. Waxay arrintaasi lagu macnayn karaa xeerlaaliyaha guud ee qaranku horta wuxuu isu bedelay xeerlaaliyaha xukuumaddu isu bedelay ama xeer difaacaha xukuumaddu isu bedelo. Xeerlaaliyaha qaran laguma tilmaami karo, waayo saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland dee qarankay ka mid yihiin. Inuu difaaco xaqooda difaacana xaq baa loogu leeyahay. Waxay arrintan muujinaysaa oo tilmaamaysaa, macnaheeduna tahay in laisku keen fasaxay oo laleeyahay garsoor iyo cadaalad iyo maxkamad idiin dhaxaynaysa oo idinkala haynaysaa ma jirto ee qof walowba waxaad doonto samee. Ninka suxufigaa la afduubay ee tacadiga loo geystay ee dacwaddiisii maxkamaddu furtay, ninka mas-uulka ah ee falkaa sameeyey dacwaddiisii maxkamadda laga furay, in xeerlaalinta hor istaagto tiraahdo laguma qaadi karo, maxkamaddana ay ku qabsato, waxay macnaheedu tahay waanu isku kiin fasaxnee ninkii reenow reerka u hadh macnaheedu tahay. Waa arrin foolxumo ah, waa arrin qarankan wax u dhimaysa, waa arrin garsoorkeenii iyo maxaan ku dhahda wax u dhimaysa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena arrintaa waa lala socodsiiyey, haddana waanu ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay bahda garsoorku arrimaha wax ka qabtaa. Annagana golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in ay u yeedhaan oo ay soo hor fadhiisiiyaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, su-aalo laga weydiiyo sababta uu sharciga u duminayo, sababta uu saxaafadda ugu eedeynayo ama uu dembiyada markuu ku soo oogayo uu u cuskanayo xeerka habka ciqaabta ama xeerka habka maxaa la yidhahdaa penal codekii. Xaq uma laha hadda saxaafadda in lagu xukumo penal codeka. Xeer bay leedahay u gaara oo xeerka saxaafadda qaranka la yidhaahdo. Wixii ay galaan ee qaladaada ah ama ka dhaca, xeerkaas xaq loogu leeyahy lagu qaado. Looguma laha xaq in lagu qaado xeerarka kale la isticmaalayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay waa in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha hortiisa looga yeedhaa oo la weydiiya ama xeer ilaaliye guud ee qaran baa tahay mise xeer ilaaliye xukuumad iyo xubno gaara ilaalinaya baa tahay. Waxaa sidoo kale aan halkan horena anagoo tacsi ugu dirnay, mar labaad tacsi uga diraynaa xisbi ahaan dhalinyaradii badweynta Talyaaniga iyo Masar udhaxaysa ku haligantay. Ilaahay waxaan uga baryanaa inu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaskoodii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Maanta ilaa shalay tacsi baa loo fadhiyey ballaaran oo la isugu geeyey Burco iyo Hargeysa. Waxaan se leenahay qarankani Ka dhammaan mayso maalin madow, ka dhammaan mayso murugo foolxun, ka dhammaan mayso dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo muruqii iyo maskaxdii iyo mustaqbalkii dalkani lahaa oo maalin walba haligma, ilaa iyo inta la helayo qaran xor ah oo xukuumaddiisu ay ku dhaqanto shuruucda iyo qawaaniinta dalkani leeyahay, isla markaa uga faa'iideysa dhalinyarteeda, mashaariicana uga habaysa, maxaa la yidhaahdayey, dalkooda dhexdiisa ay kaga baaqsadaan inay nafahooda badweynta ku halaagaan. Waxaanu leenahay xukuumaddu hore waxay u odhan jirtay udub way tegaysaa ha tahriibina. Marka mucaaradka ahay Kulmiye erayadu isticmaal jiray ka mid ahayd. Ayaan darada maanta joogta waxa weeyaan wuu 100 jeer laabmay tahriibkii. Xubin muhiim ah oo mas-uuliyiinta xukuumaddan ka tirsanaa waxa uu ku tiraabay afkiisa saxaafadda la soo hor fadhiistay markii wax laga weydiiyey arrinta tahriibka: "Adeer, dadku markii xukuumaddii Daahir Riyaale joogtay mabay tahriibi kareen oo lacag ba ma haysane, intaanu joognay baanu dadka lacag siino nidhi tahriiba." Waa foolxumo weeye. Waxay muujinaysaa aqoon darrada madaxda xukuumaddan, waxay muujinaysaa falsafad la'aanta ama istiraatiijiyad xumada ama qorshe la'aanta baahsan ee ka muuqata qaabka u dhaqmaysa xukuumaddani mustaqbalkii ubaxeeya dhalinyartii qarankana ay ula dhaqmayso. Waa ka xunnahay, waa ku eedaynayna, waa ku cambaaranaynaa gaabkaa iyo maxaan ku idhahdayey ilowgaa ay xukuumaddu iska ilowday ama iska indhatirayso sidii dadkan loo jihayn lahaa, dhalinyartan wax loogu qaban lahaa, hantidoodii iyo qarankoodii iyo adduunkoodii iyo dhaqaalahoodii laga ururinayay macaashka ahaana shandadaha iyo boorsooyin gaara in lagu gurtaa. Waa cawaaqib xumo, waa ta keentay in carruurtu badaha ku dhimato. Aad iyo aadna waan ugu cambaarayna. Wallaahi waxa weeyaan qofku markuu dhibanaha yahay, meeshii iyo ciddii uu ka helayo wax ka taageera dhibtaa haysataa waa ku qasbay inuu cararo. Waana wax jira waxaa hooyadaasi ku barooranayso ama ay ku tiraabaysay. Waayo waxaa ku caddaynaysaa xukuumaddii Daahir Riyaale markii ay joogtay dadka wax tahriibiyaa dhuumasha ku joogi jireen, waa la qaban jiray, waa la xidhi jiray, way firdhan jireen. Iminka xafiisya iska furteen caadi ah oo ofisiyay leeyihin magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, Wajaale, meel walba ku yaalla. Gaadiid bay leeyihin, waa la wada yaqaanaa. Cid saa ogeysa ma jirta, xukuumaddii baa la shuraakaa wada odhan karaysa. Marka inay dadka kale u cawdaan ama ha u cabato dowladaha Geeska Afrika ku yaalla ama United Nationka ha u cabato ama dowladda Soomaaliya ha u cabatee, dee xaq bay u leeyihin baa odhan kara.